Wallaahi oo ugu billaahi talla inaanan deynin Dhulbahantoon aragno magaciisaba hadduu soo galo gabarna noqoto inaanan deyn. Waxaa ka dhici jiray Habar Jeclaa ka dhici jirta. Habar Jecla markii ay xagga soo mareen nimankaanu oy guddoomiyaha baarlamaanka yeesheen ali amar cid ay noo joogaan aan ku layno. Horta ogaada sidaas.
Waa muuqaal toos ah beesha Habargidir oo ku dhaaratay inay xasuuqi doonto Dhulbahante, rag iyo dumar, qof allaale qofkii kasoo horbaxaba. Gurmadadii ugu xoogana ayaa hadda ka kala dhaqaaqay Gaalkacyo, Dhuus, waxaan rabaa Guriceel, Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale qaybo kamid ah gobolka Mudug. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa laga cabsi qaba inuu ka dhex qarxo beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale Habargidir, kadib markii Faqishini oo isla Habargidir ah lagu xasuuqay gobolka Sool in ka badan 20 qof oo lix ka mid ah dumar wada dhashay ay ahaayeen iyo aabahood hal meel lagu wada dilay. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa xogo faahfaahsan oo ku saabsan guud ahaan waxaa xilligan ka soconaya qaybo ka tirsan gobolka Sool iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidan ka bilowday qaybo ka tirsan dhulka beesha Habargidir ee ka degta Galmudug iyo abaabulkii ugu xooganaa oo soconaya, odayaasha oo si cad u sheegay in hal qof oo Dhulbahanta uusan ka fakan doonin. Dhammaan xogaasi muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan la gari kara mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Beesha Habargidir oo shalay dad fara badan loogaga xasuuqay gobolka Sool ayaa ku dhaartay in ay xasuuqi doonaan oo ay layn doonaan qof kasta oo Dhulbahanta ah oo ay markaasi arkaan, wiil, gabar, duq, caruur, waxay doona ha ahaadaan, qofkiiba Dhulbahanta sheegtay inay dili doonaan ayay sheegeen. Hadalkan ma ahayn mid iska fudud. Odayaal dhaqameed garku gaduudan yahay ayaa si cad warbaahinta uga sheegay, waana codod duuban oo hadda aan kula hadlaya warbaahinta ku jiro. Waa qalbijab iyo sidoo kale dhaawac aada u weyn waxa lasoo warinayo ee ah in Habargidir ee hadda abaabulkii ugu xooganaa ka wado qeybo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Meelaha qaarna waxaa lagu soo waramayaa ciidanka inay ka dhaqaaqeen halkii ay joogeen si ay usii dhawaadaan. Maamulka waqooyi bari ee wadanka ayay sheegeen dhulka uu ka arrimay inay gaari doonaan, gaaran Ari Caddeeye, halkaas oo qofkii ka koreeya iyaga marka hore ay lugta marin doonaan, kadibna Dhulbahanta meeshii uu joogo uu ka dhex bilaaban doono. Waxaa la sheegayaa oo wararka qaar ay sheegayaan dagaalkan inuu yahay mid ka sarreeya Faqashine iyo sidoo kale Dhulbahante oo gacmo ka koreeya oo colaadan horinaya ay markaasi jiraan. Waa xaalad niyadjab ah iyo sidoo kale quusba ah oo ka dhex taagan dadkan Soomaaliyeed ee wada dhashay ee Dhulbahanta iyo sidoo kale Habargidir ah, kuwaas oo markaas islaayay. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka waqooyi bari ee wadanka oo nin Faqashini ah ayaa sheegay dadkiisii in la xasuuqay, islamarkaana ay waajib tahay dadkaas Soomaaliyeed ee la xasuuqay cadaalad sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku helaan. 21 qofood ayaa lasoo aasay, kuwo kale oo kasii horeeyeyna way jireen. Welina xaalad aan aada iyo aada loogu farxayn ayaa ka taagan qeybo ka tirsan gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag. Faqashinigiina waxay yihiin kuwo aada iyo aada u cabsanaya, halka Dhulbahantana ay yihiin kuwo qaarkood weli sii careysan oo dhahaya 21 qof ayaan dilnay, laakiin waxaa inoo harsan 80 iyo sidoo kale ama 79 qof ayaa inoo harsan ayay markaasi leeyihiin. Xaalka ka taagan gobolka Sool waa mid Soomaalida ay si weyn uga wada walaacsan tahay, waxaana baraha bulshada ay kusoo gudbinayaan labada beeloodba hadallo hadalba kale oo kasii xanuun badan yahay, kaas oo ah in ay markaas islayn doonaan. Habargidir waxa ay sheegeen in gurmadkooda oo aan kala joogsi lahayn ay halkaas tegi doonaan, beesha Dhulbahantana la dhihi doono waxaa jiri jirtay beel la yidhaahdo Dhulbahante oo gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag ku xooganaan jirtay. Waxa ay sheegeen in isirsifeyn lagu sameeyey, iyaguna ay sameyn doonaan gaboodfallo, xasuuq iyo erey kasta oo xanuun badan, islamarkaana yacni wax oo dad hal meel lagu wada laayay oo kale ah. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay ama Soolba ka dhacay waxaa loo adeegsaday gaadiidka dagaalka, dhishiikayaal, suugag, seekaawo, nooc kasta oo huba B9 B10 waa lagu garaacay dadkaasi oo markaasi la wada laayay. Wax xanuunka badan waxay tahay inay ku jireen dumar badan oo isku qoys ahaa, aabba 90 sano jir ah oo aragga iyo tabarta beele iyo shan gabdhood oo dhalay iyo kuwo kale oo kasii korreeyay oo waalid u ahaa oo halkaas joogay, dhammaantood in la wada dilay ayay markaasi xogtu sheegaysaa. Aabbaha waxaa la hayaa sawirkiisa iyo magaciisa, waxaana uu ka mid noqday dadkii ay beesha Dhulbahante maleeshiya ka tirsan oo wax magarata ay ku laayeen qeybo ka tirsan gobolka Sool. Iladaa odayaasha beesha Habargidir oo si cad u sheegaya in ay layn doonaan, dili doonaan qof kasta oo Habargidir oo Dhulbahante ah meeshii ay ku arkaan.
Wallaahi oo ugu billaahi talla inaanan deynin Dhulbahantoon aragno Magaciisaba hadduu soo galo gabarna noqoto inaanan dayn. Waxaa ka dhici jiray Habar Jeclaa ka dhici jirta. Habar Jecla markii ay xagga soo mareen nimankaanu oy guddoomiyaha baarlamaanka yeesheen, ali ama cid ay noo joogaan aan ku layno. Horta ogaada sidaas. Waxaa soo haray salaadiinay leeyihiin, culum bay leeyihiin. Weli maaragtay wax ka hadlay oo dhibkaasu gaaray? Wax halkaan ka muuqda soomaa dadkii wadarta ahay nin ka hadlay ama suldaan ha noqdo ama heeska deeyey ma haya? Maya. Guddoomiyaha baarlamaanka yay dilin, dadka kale waa laayeen, yay dilin isaga la fadhiya. Waxaan u sheegaynaa marka Dhulmahantu maanta haddaanu ceelana galabtaad ciishoo duuntan ogaada. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo talla inaanan daynin Dhulmahantaan aragno magaciisaba hadduu soo galo gabarna noqoto inaanan dayhin. Haddaanan ka bixisin haddaanan tacsiya ka bixin. War sacabkaan waa dhacee, ka tag, ha hor joogsane, ha hor joogsane, ka tag sacabka. Waalaan cayaari jirnaa sacab diidiis ka leexo. Wallaahi inaanan dayhayn oo bilaahi inaanan dayhayn. Habar Gidiraan nahay, Amxaaraan kula dirirnay, waa ogaadeen diyaaradaha ee Maraykanka hooskooda inaan harsan jirnay oon ka erinay. Markaas adoo kurtun oo kuu yaqiin in adeerka aad maanta rabtaa inaad nagu laydo meel xilli hooyadaa was. Wallaahi baanan dayhayn oonan bilaahi ku dayhayn iyo bilaahi anaan ku dayhayn. Meesha rabta tag, kaana badnin kaana raganimo badnin. Dad iga kala tegey oon isu keena waayaaba isu kay raacay oon rabaaba inay isu kay raacaan waa maanta ii midoobaan. Saasaan u rabaa. Wax tacsiyeey xay u tacsiye? Waaba dilay. Ma nin ku dilaya ku tacsiyeeya? Ninku dilay maadoo kuu tacsiyeeya? Warkayga dheer, ninku dilay harkuuma jeedaa layidhi. Ragna waxaa kuugu daran nimaan ku rabin haddana raba inaad u roonaatid. Run hadday gaarto kumana rabo inaad u roonaato waa rabtaa, ma garata? Waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari, wallaahi baad ahayn iyo bilaahi tallaahi haddii runta ay gaarto ee kurtumadii aad ku noqohe. Marka waxaad yeeshaan, waa noo dhaare Dhulmahantow, waa noo ballan. Ama garaadku ha maqnaado, ama suldaanku ha maqnaado, ama adogu ha maqnaado, ama culummadu ha maqnaato, ma kala jeclin. Ninkaanna waa noo dil, adinkuna na dila. Wax wanaagoo naga dhexeeya lama arko. Dad maasaa oo meel fadhiyo oo waaba ku jiraan aqaladana ka gubtaan, adinkana aad ku laydaan. Warkaasa goynina ee raacsiya hawada. Haddii kale meel dhexa ka soo qabta hadi kanuma fiicna hala daayo. Waa isu dhaarannay, wayna laayeen, waana layhaynaa. Kii soo horaan arki doonaa. Ninka kula hadlaa waa nin Faqashini ogow. Ninka haddeer hadlaa waa Faqashini ogow. Dhuusamareebaanaan cawada joogaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan dayn habrihiin, ma garatay? Waaba iskaanya jeclaysideen, waaba iskaan jeclayseen. Habargidir, Habargidir, war Habargidir lama taabto, layskuma waa quraanyo kaagacday. Iska jira, iska jira. Meeshaad ka taabateen meel xumay ahayd. Markii horena Habar Jeclaa in ka dhici jirtay, awal boqolaya jirteen, waa ogna annagu. War yaa 1000 gabdhood midaan inka qaadanoo 1000 wiil sidata Habar Jecla oo ilaa Caynaba aad joogteen oo kunkii wiil aan laga dhigin Habar Jeclo oo gabdhihii aan Habar Jecla guursan. Goormaad adigu dhalyada gooniya keenta? Waa noo ballan iyo dil. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. O.
Faqashinna Allaha sameeyo kale. Wallaahi bilaahi tallaahi, 10 beri haddaan laga soo jawaabin, adugu wejigaad badna marsata, laakiin anoo beekaa amsitaan kugu imaanaa.
Shalay markaad caararaydaan laydin xasuuqaya, dhibkiidi haysta, xanuunkiidi haya, annaga maanta nahaya. Insha Allahu tacaalana waa laga jawaabi doonaa.
Inaa madaxa hoos u foorro iscashiisha ma kaa yeelayno, mana kaa aqbalayno. Inaad bannaanka u soo baxdo, xaquuqda shacabka raadido, la xisaabtanto, meel walba aad la tiigsataan kaa doonaynaa. Ee inaad madaxa hoorido ma kaa doonayno.
Waxaan ka xumaanay oo xoonka noogu wacan dadkii la xasuuqay sida xoolihii.
Dhibaatada loo geystay Nifaqashini inaad indhaha ka daawatiin waa doqonnimo idinka inii gaara.
Firdhiyo, waad isqaawisee, maryaha isku qabo. Qarankii waad ceebaysatee, maryaha isku qabo. Maatadii waad qalatay ee maryaha isku qabo. Qarankii waad ceebaysee, maryaha isku qabo. Qalbiganaga waad jabisee, maryaha isku qabo.
Reer Balayow, balaayaa taqaanaan, baasiyo gododqodid baa taqaanaan, ilma birays baa taqaanaan, habla dilid baa taqaanaan, hog iyo hontooley baa taqaanaan.
Ma rasdubato maatallaaye, ma rasdubato maatallaaye. Shacabka reer Faqashini maxaa dhahdeen? Xabaddan Allaha naga joojiyo, xabaddan Allaha naga joojiyo, xabaddan Allaha naga joojiyo.
Horta waan ka xunnahay walaalaheen dhibka soo gaaray, 100% waan ka xunnahay. Waxaan sheegayaa horta intii naga baxday Ilaahay naxariista janna fardowsaha siiyo. Dadka la dagaa intay ka baxeenna sabri iyo iimaan Allah siiyo. Dadka la dagaalay oo u mooda caawa inay la dagaaleen qabiilna qoys ay la dagaalameen, horta ha ku xisaabtamaan.
Qoysay la dagaalameen, qabiilkoodii wou soo socdaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan laga talin oo aan dowladda Soomaaliya ka talin, wallaahi bilaahi, Habar Gidir waa ay dhaafto oo Hawiye waa ay dhaafto oo Cayr waa ay dhaafto. Wallaahi bilaahi, xaniyay tagay baashu. Waxaa soo haray naagaha wejiga ta badnada marsada dhahaya Faqashinna Allaha sameeyo kale. Wallaahi bilaahi tallaahi, 10 beri haddaan laga soo jawaabin, adugu wejigaad badna marsata, laakiin anoo beekaa amsitaan kugu imaanaa. Ha ka gilgilan, ha ka gilgilan. Yaa wejiga aad badna marsatay anoo beekaa aan wataad ari caddeeya iga sugay, yaanaan isweyn maalintaas. Waxaa soo hara dadka Hawiye ee Habargidir ee Cayr. Waxaa sidiina magaca waa la ilaaliyaa. Meesha waxaa noo jooga waa qabiil, annagay magac annaga matelaan. Waa inaan ka dhiidhinno, saqiir, kabiir, gabar, hooyo, oday, wiil, waa inaan ka dhiidhinno. Kii hanti bixi kara, kii hub bixi kara, kii xabad ridi kara, wallaahi inaanaan u kala harin. Haddii aan laga jawaabin maba qabsanayo, bil ma qabanayo, laba ma qabanayo, sanad ma qabanayo. Haddaan laga jawaabin 15 beri, rag iyo dumarba waa la is arkaa. Naagihii wejiga badnada marsadana si gaara anaa ugu kulul. Ha la xisaabtamo, ha la ogaado, ha laga hadlo.
Halkan waxaan tacsi uga diraynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen marxuumeyntii xasuuqa xun oo uurmareebtada uu ku dhaca. Midda kale, waxaan maqli jiray waxaas waa la berbereeyey, berbereynaa roone. Xasuuqa ka dhacay Ari Caddeeye, waxaan leenaha haddaan naha bahweynta Cayr, bahweynta Habargidir, bahweynta Soomaaliyeed, waa wax xun, waa waxaan la arag, waa waxaan la maqlin. Waxaa soo haray nin garaad isku sheegayo gurigiisu duminayaa la arkay shala markay la calaacalayo yaa tolahey la lahaa. Ninkaad garabka ka dhigahayda inaad gowrgowracda sidii ida magaciisiya, waan ka xunnahay. Reer Bari anu ma kala soocayee. Reer Baliyow, balaayaa taqaanaan, baasiyo gododqodid baa taqaanaan, ilma birays baa taqaanaan, habla dilid baa taqaanaan, hog iyo hontooley baa taqaanaan. Idinma kala soocaynee. Waxaad layseen waa maras ee ma aha rag. Marastana rag baa waardiyeysanayay oo meesha ku ogaay, qabiil meesha lagu ogyahay ahaayeen. Gun ma aha, gabar ma aha. Insha Allah haddaadnan ka jawaabin jawaabteeda, Allahna waa idin siinayaa, cududna waa laydin siinayaa, insha Allah binillaahi kariim.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaanteen intaan oo haweenkii Guriceelo iskugu soo baxnay dhibaatada iyo masiibada loo geystay walaalaheen. Waxaan rabaa inaan baaq u diro walaalahayga Habargidir, qabiilka aan ka dhashay, tolkayga, hadday tahay ganacsatee, hadday tahay mas-uuliyiin ka tirsan heel federaal ilaa heel maamul goboleed. Waxaan leeyahay dhibaatada loo geystay Faqashini inaad indhaha ka daawatiin waa doqonnimo idinka inii gaara. Ka dhiidhiya, garab istaaga. Ninka la Faqashini uma u baahna Faqashini tacsi, uma u baahna calaacal, xaniiyo u baahan yahay, garab istaagoo u baahan yahay. Faqashini waa jufo ka mida Cayr, waxayna meesha ku joogaan magaca Hawiye iyo magaca Habargidir ay ku joogaan, waana junfe 10 oday ka sii degta Cayr. Waxa la dagaalayana waa maamul goboleed ee ma ahan qabiil ama ma ahan junfo ee waa maamul goboleed. Masiibada ku dhacda walaalahan aad baan horta uga xunnahay. Waxaanse baaq weyn u dirayaa ganacsatada Habargidir, waxaan baaq weyn u dirayaa mas-uuliyiinta Habargidir. Hadday hub tahay, hadday garab istaag tahay, hadday lacag tahay, waxaan rabnaa inaan ku garab istaagno walaalaheen Faqashini oo aan ka dhiidhino dhibka loo geystay. Maanta dhibka loo geysta Faqashini haddii aan laga dhiidhin, waxay ku noqohee masiibo joogtaa oo aan ninka la yidhaahdo aan ka harinay ku noqohaysaa. Waxaan rabnaa marka inaan garab istaagno. Aad baan uga xunaa dhibka ku dhacay, aad baan uga xunaa wixii loo geystay. Dad guna oo wax lala dega aan lahayn, oo wax la garabsada aan lahayn, oo wax lala dagaala aan lahayn, oo wax dhul lala xoreeya aan lahayn ay deegaan la yihiin oo ninka la yidhaahdo dhibaatadaas u geystay waa dad maamul iyo dowladu la dagaale. Waxaan rabnaa Habargidirey inaad garab istaagtiin maanta, khaasatan talkay Cayrow. Maanta inaad ka jiiftiin Faqashini waa adinka doqonnimadiinna. Faqashini maanta dhibka loo geystaa, Faqashini dhibka loo geystaa maanta inaad ka jiiftiin waa inii damiir xumo. Istaaga, kaca, garab istaaga. Xaniinyaha ay ninka la yidhahdo loo sheegta maanta waa inaad dul dhigtiin. Qabiil Habargidir la siman oo kaweyna la dagaalamaya, ayagoo 10 jeer ka degay, 10 oday ka degay, hoos uga degay Cayr, oo junfo kasii junfo kasii junfo ah waxaa loo adeegsanayaa hubkii dowladda federaalku ay bixisay ee ay siisay maamulka Waqooyi Bari aa loo adeegsanayaa. Waxaan rabnaa Habargidirey, qof kasta oo Habargidira, qof kasta oo cayra, qof kasta oo Hawiyaa aa waajib ka saaran yahay difaaca Faqashini Ari Caddeeyo. Qof kasta oo Hawiyaha oo ka saaran yahay, ninka la yidhaahda xil ka saaran yahay, waayo meesha waxay ku joogaan magaca Hawiye, waxay ku joogaan magaca Habargidir, ayagay matalaan. Ay dhibka loo geysaa inay ka dhiidhiyaan. Qof kasta oo Habargidira ayaa looga baahan yahay, qof kasta oo Hawiyaha looga baahan yahay, qof kasta oo Hawiyaha la rabaa inuu garab istaago. Qofkii maanta calaacal uma baahna, maanta tacsi uma baahna, masiibada nimankaas ku dhacda ka dhiidhin iyo xaniiyay u baahan tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan maraynaa maalintii garaadku carabku isku dheganaa oo ow lahay war dagaalka gala ow lahay aan horta maanta maraynaa. Waxaa waaye Ari Caddeeye horta dad Habargidir oo cayra oo caroolaha oo ayaanlaha oo ayaanla ka sii leexda aa horta lagu xasuuqay. Mana ahan qabiil ee waxaa lagu xasuuqay qoys. Ma fahanteen? Shalay markaad caararaydaan laydin xasuuqay, dhibkiidii haysta, xanuunkiidii haya, annaga maanta nahaya. Insha Allahu tacaalana waa laga jawaabi doonaa. Mana ahan maalin boqolay mataqaanaa bahasha ay ugu jirtaa. Waxaa waaye insha Allahu tacaala sida uu carabku iskuu kaa dhago iskuu kaa dhagi doonaa. Gala jaamacow kama aada hadlin dadka la xasuuqay. Carabku sida awal iskuu kaa dhago iskuu kaa dhagi doonaa. Aanaduna ma duqowdo.
Waxaan halkaa isugu nimid anigoo ka tirsan ururka hooyooyinka degmada Guriceel. Waxaan halkaa isugu nimid oon ka dhiidhinay waa maxay tahay xasuuqii ka dhacay Ari Caddeeye ayaa isu keennay halkaa isugu nimid. Waxaan la xumaanay oo xoonka noogu wacan dadkii la xasuuqay sida xoolihii. Waxaan ka xumaanay oo xoonka noogu wacan dadkii la xasuuqay sida xoolihii. Waxaa weeye Ari Caddeeye maalintii oo u gurmanaya Hawiye u gurmanhayay oo maxay ta uu dhisaayey inuu annagana gumaado oo hubka nagu gumaado uma aanaan dooran ee waxaan u dooranay maamul dhisan inaan ka dhigno. Markii ay ka gabadeen dadkii garbaha u ahay oo asaga ehelkiisa ahay ay u soo bixi waayeen, wuxuu u soo baxay oo wasiir iyo maxayta madaxweyne iyo maxayta xildhibaan iyo wax alla wixii meesha Hawiye ay u tageen, Hawiye oo dhisa Hawiye ay ahaayeen. Hubkii loo siiyey inuu maamul goboleed ku noqdo oo ku ciilbaxo, maanta inuu annaga nagu gumaado looma siin. Faqashini tol buu leeyahay, waa nin Hawiyaa, waa nin Hiraaba, waa nin Habargidira, waa nin Cayra, ciidan iyo cududbu waa leeyahay. Waxaan doonaynaa dabkaas in la damiyo, in la damiyo. Waxaan doonaynaa in la damiyo. Waxaa weeye maxaa ti Firdhiye hadduusan ka dhiidhin ee dadkii ou xasuuqay ousan meel soo saarin, waxaan tusaynaa Hawiye iyo Hiraab waxay yihiin baa la tusayaa iyo Habargidir inay ciidan leeyihiin, calaf leeyihiin. Ninkii la xoreeyey maxay ti isheeg meesha oo joogo la xoreeyey Laascaano yaa oo la yidhaahdo maxay ti isheeg u ahay, maxay ti isheeg wada hogaamiyaha u ahay oo militarigu ahay oo ciidanka u hogaaminayay, ciddiisi waaye wuxuu xasuuqay, mana dhimana, waa nool yahay, haddawna imaanayaa.
Bismillaah. Awalan waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala meeshaan isugu kaana keenay. Waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanyala ka diro dadkii birmageydada iyo isugu jiray ragga iyo dumarkaba ee lagu geystay xaqsuuqa loogu geystay Ari Caddeeye. Aan rabnaa inaan halkaan tacsi tiiraanyala oga dirno annagoo ah ururka hooyooyinka degmada Guriceel. Waxaan rabaa inaan halkaan ka idhaahdo dadka birmageydada ah ee maxaa tirahdaa xasuuqa loo geysanayo, ee dhibaatada loo geysanayo, ee maxaa tirahdaa iyagoo qabiil yar ah qaranku la dagaalamayo, wax loo dulqaadan kara maahan. Nabadaan ku baaqaynaa, nabadaan ku baaqaynaa, nabadaan ku baaqaynaa. Annaga dagaal ma rabno, dhibaato ma rabno, isku magaciiseen ma rabno. Dhowcilaha maxaa tira TikTokyada isu soo dhigaayo hadda iyo kow iyo niyuuri faqashinna dhahaya, maxaa tira iyagana Ilaahay aqligooda ha soo celiyaan leenahay. Annaga dagaal ma ku baaqayno, nabadaan ku baaqaynaa. Nabad haddii la waayana oo nabad la waayana, Soomaaliya waa istaqaanaa. Nin walba doorka uu dagaalka ka leeyahay waa la yaqaanaa haddii nabad la waayo. Laakiin annagu nabad, nabad, nabadaan leenahay. Haddii la waayana dadku waa is yaqaanaa. Firdhiya, waad isqaawisee, maryaha isku qabo. Qarankii waad ceebaysatee, maryaha isku qabo. Maatadii waad qalatay ee maryaha isku qabo. Qarankii waad ceebaysee, maryaha isku qabo. Qalbiganaga waad jabisee, maryaha isku qabo. Hooyo waa hooyo, meel walbay joogtana waa hooyo. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Doctor Aadan, xildhibaanka ee baarlamaanka, haddii warka baraha bulshada lasoo dhigay ee laleeyahay wow iscasilay ay run tahay, Aadan ka noqo go'aankaas. Xilligaa dadkaaga u dacwoon lahayd, u istaagi lahayd, xaquuqdooda cod dheer iyo cod gaaban aa ku sheegi laheedaa la taagan yahay. Inaa madaxa hoos u foorro iscashiisha ma kaa yeelayno, mana kaa aqbalayno. Inaa bannaanka u soo baxdo, xaquuqda shacabka raadido, la xisaabtanto, Meel walba aad la tiigsataan kaa doonaynaa ee inaad madaxa hoorido ma kaa doonayno. Mana aadan hoorinoo doqonnimo umaadan hoorinine, waxaa tabataadaha og, laakiin bannaanka u soo baxa, xaquuqda shacabka raadi, shacabka ha la mid noqonine. Asagana intaasaan leenahay.